Islaamka salaantiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, ciwaanka inaad aragteen baan u malaynaa, ONLF oo huubadii iyo qashinkii iska sifaysay. Waa soo dhoweynhayaa, welcome baan leeyahay. Way daahdayna waan leeyahay. Dulqaadka iyo dadnimada iyo waxa la raadinhayo, ogow, shaksigu hadduu raadinhayo lacag iyo hanti, meelo sakuu ka fikiraa. In laysu dulqaato, xumaanta in laysugu samro, wax walba in laysugu dulqaato, waxaa keenaya mas-uuliyadda. ONLF waa ururka keli ah ee matalahaya ummaddantada kana talinaya dantooda. Sheekada raqiiska ee meelaha lala ordahayo ee naacda ah, raggii ay dabadu qaraxday, raggii jabadda bakti ku oo waxaa la yidhi 100 sano bakti ku afur, 30 sanaan dagaalamahayay oon halgan ku jiray, waddankaygana aan wanted ka ahaa. Maantana wixii aan samaynhayey ceeb buu ahaa oo khalad buu ahaa. Ceebay tacaal, ila nafan kugu oonin lama qabto. Ceeb dadka qaarkii inay u dhintaan baa u fiicnayd. Laakiin halkan innagoo joogno in badan waxaan idin idhi, ONLF nin kasta oo dagaalama, nin kasta oo caytama, maalinka uu ka baxo unbaa ugu dambeyn. Asbuuc yarun baa la sheeg sheegi. Maalinka la sheeg sheegana yaa deedna waa lagu maadsan macdireeya milgoy adnana iyo marxabee. Maalinka unbaa ugu dambeyn hadalkiisa. Maalinka uu miidiya ka hadlo, heegaa qabsatay. Haddaad run doonaysaan, dadkii dadkeenna layabaa ONLF qabsatay ina macallin hadalladiisii bay ka mid ahayd. Salaamaad min kulli aafaad. Yaa waxaan la yaabanahay, laakiin arrinta aniga iga soo hadhi la inaad ila aragteen iyan kale mooyaane. ONLF raggii soo maray kitaab bay mareen. Kitaabku meel la'aan ma dhaco. Boqolaa lagaga samraa magtiisa, inta la isdhaarsado baa lagaga samraa. Kitaab baad martay, waxaad ku martayna waad garanaysaa. Ilaahay baa ku barwaaqeeyey. Lixdaada lixaad buu Ilaahay ku siiyey, lixaadkii buu kuu dhammaystiray. Xoogaad ku shaqaysato Ilaahay ku siiyey, indhihii baa Ilaahay ku siiyey. Ma og tahay kuwo curyaama ah oon intaa awoodin oo in Ilaahay caga siiya keliya ka fikiraya inay jiraan? Intaa Ilaahay intuu ku siiyey aqlina kugu daray oo kuwa bahaahiinta qaawanuna kugu darin, baadaayar adoo soo jeeda kitaab baa laha jartay. Kitaabka aad baa laha jartayna hunguri baad ka dooratay. Salaamaad min kulli aafaad. Yaa Allahayo, waxaad ugu gadiday geli ogaadeenka soomahan gabaygii. Yaa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtu walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum waliya diin. Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa: waxaad caabudaysaan ma caabudayno, annaguna waxaad caabudaysaan ma caabudayno. Markii laga samray reer Bani Israa'iil inay soo raacaan diinta Islaamka ee waxyigii lasoo faray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay qaataan. Taa hadda waxaan ka wataa kuwa kitaabka beeneeyey, kuwa baallaha jaray, kuwa gubanhaya, kuwa Ilaahay iimaanka ka qaaday, kuwa waashay, kuwa calalada inay dhigtaan la sugahaya. Ilaan kitaab markaad marto laba qodob unbaa ku sugaysa adduunka ah. Horta waa lagaaga jari irsaaqadda xaggeeda, waa lagaaga jari taranka iyo awlaadda iyo dhasha iyo reerka iyo barwaaqada aad ku jirtana waa lagaaga jari. Yaa Ilaah kuwa hanugu darnadu qaadir baa tahay. Anugu shaksi baan ahay oo kitaabkayga weli waan haystaa, bartaydii buuna ii taagan yahay aan ku maray, bartii aan ku maray. Shaafi Shukri ninka la yidhaahdow, qoraalkaad iisoo qorayso jooji. I'm live, okay? Jooji, ya jooji, jooji saaxib. Messengerkaan tuuray kaadiya si fiican, messengerkiina waan tuuray, maxaaba la iisoo qori? Okay, Ilaahayow, qolyaha kitaabka beeneeyey ee intay ku dhaarteen, waxaa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tollaahi ah dalkayga iyo diintayda inaan daacadu ahay, inaan ka hormarin dantayda danta shacbiga reer Ogaadenya. Salaamaad min kulli aafaad. Yaa 60 jir maalinka ay ciradu ku jirto, tinkaa marka ay kaa soo baxda, aniga waa ay taabato, waad artaan garhkay inuu olcad yahay. Maalinka ay ku taabato waa warning, waa warning, dignin weeye. Waray cimrigaagii waa socdaa. Haddii lagu simaba in yaroon gaadhinna waa jiraan. Waray cimrigaagii waa socdaa. War hooy, shaqayso, maxaa kaa horreeya? Maalin lagu dhihi baa jirta: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Akhri kitaabkan kada, waa wixaad adduunka ku soo shaqaysatay, ma diidi kartid. Yaa ma diidi kartid kitaabka. Wixii aad adigu soo samaysay, tan ma samaysay, tan ma samaysay, tan ma samaysay, waa dembiga adigu aad soo gashay, waa wixii aad adduunka ku soo kasbatay. Reer hebel baan difaacayay yaan ku difaacaynin, reer hebel baan ahaa baan ku difaacaynin, annagaa reer hebel oo nala maqli baan ku difaacaynin. Tol baada lahayn, walaal baada lahayn, waa adiga iyo naftaada, camalkaaga iyo waxaad adduunka soo shaqaysatay. Marka laba un bay mid noqon: kitaab beenaale inaad noqoto haddii adduunkaba lagugu daayo, in lagugu dayna uma badna. Taariikhda lama hayo qof kitaaba intuu beena maray beeniyey oo adduunkaan calaama foolxun laga muujinin. Ama awlaadiya tarankay gashaa Ama adiga iimaanka kaa qaaday, ama adayba kuwaali, ama adaa guban. Calaamadahaasay leedahay. Okay, aan ka gudbo ujeeddan baan leeyahay hadalka waxaan usoo araranhayo. ONLF maanta waxay caydhisay lix nin. Lixdaa nin, su-aashu waxaa weeye, this a question: ONLF iyo PP ma laba xisbi ba mise waa isku xisbi? Golo dhaxaan nahay, kitaab baana maray. ONLF baan ku jiraynaa, Cagjar iyo PP baanu u shaqaynaynaa. Dadka waalan, dadka waalan ee minakoobiyada ku jira aanu u shaqaynaynaa oonu xamaalaynaa. ONLFna waana isma keenayso. Dhaliilaha aanu hayay bay ONLF ka mid ahay. Shaksi walba xeerarka jabhadda ku xadgudba, adeer, meeshu maaha masaajid. Ninkii ku xadgudba xeerarka jabhadda, we have to kick out, kick out. 100 hadday milyan hadday ku dhimanayso, ma garatay? Saaka ha naga dhex dagaalameen, saaka jabhaddannadii ha ceebeeyeen, saaka halgankii aanu ku jirray ha ceebeeyeen. Waxaa ka sheegeen iyagay u taallaa. Yaa bannaanka so maanta kama yacnaha kama beriisaynayaan qayilaadda ina Cagjar ee maalmaha ahayd iyo 3dii milyan inta laysu ballanqaaday, toddobada laysiiyey, inta kale laysu diiday. Saaka macnaha samayso, waa in la kala saaro caano iyo biyo. Waa la kala leexiyaa liin iyo caano, leeloy leeloya leela, meel libaax soo galay looma joogaysiyey. Soo reexamarkii ma ahayn heestoodii? Yaa waa la kala leexiyaa liil iyo caano. ONLF iyo isma galaan PP. Yaa halgankii baa dhammaaday. Waxaa su-aashan aan weydiinayaa, waxaa la yidhi Abi Axmed buu xidhiidh la leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maadey. Oo soo waxaynu u soo gallay, aynu waddanka u soo gallay dowladda Itoobiya inaynu wax la qabsanoo ka mid noqonno ma ahayn? Ya soo saa ma ahayn? Haddii aanan khaldanayn, wari qabta. Markii diblomaasiyaddii iyo ururkii iyo maamulkoodii ay Itoobiya door biday, ilaa nin maanta la geeyo iyagu ay keensadeen ma rabaan. Ninkii wax soo ahaan jiray warankaaga ninkii uu galo yaa weedhaadu gashaa. Ninkii Itoobiya dhagaha ku soo dhuftay ee TPLF intaad la dagaalamayay, Itoobiya kaasay macna u haysaa. Laakiin nin Cagjar iyo nin shilima raadinaya iyo nin caqaarta raadinaya iyo ree hebel nin raadinaya midna ma rabto. Xogaha aan helayo lagu kalsoon yahay waxay dhaheen ONLF waxay xidhiir la yeelatay Abiy Axmed, kilalkiina way la colowday. Kilalka ma annaga la colownay? Isagaa nala coloobay, isagaa gaari ka dhacaye, isagaa berigii uu dhalinayay malmalkii laga iloobay. Annagu ma annagaa la colownay? Suudaanta ma annagaa keennay? Ina Cagjar isagaa la coloobay ONLF, ma garatay? Isagaa cadow u arkay, isagaa iyo kursigaa laga qaadanaya, isagaa yidhi tollaa yaa ree hebelay, tollaa yaa reer Jiisowe baa ka dhacday. Reer Jiisow waa dad nasabayna, wuxuu dhimaya ma aha, laakiin ina Cagjar baan haystaa anugu. Isagaa tollaayay war Jabiil Maxmed Gaasow waa la hayaa qoraaladiisii berigii hore, sheekadii buuna meesha la soo galay, isagaa ONLF la coloobay. Yaa libaax nin gala iyo nin galladaba og. ONLFna way ogeed cadowgeedu waxa uu yahay. Maalinkii uu soo galay oo ururka uu soo galay, hareeraha hadday intay isqabsan lahaayeen dad walaala ah oo wax ka dhexeeyaan oo Itoobiyada isku wada faraxalatay wax la qaybsanaya haddii ay noqon lahayd wanaagsan. ONLF iyo Axmaara baasiin bay isku yihiin, qurbahana waynu ogeyn. Yaa ninkii Axmaarada haystay ururka Ginbot 7 iyo Maadey maalin ay wada hadleen, hadal la iga sheegay, wuxuu yidhi: "Annaga Axmaara nala dhahaa laba taabtaan weeye midnimada Itoobiya, Itoobiyana annaga ale. Maxaad haysataa?" buu ku yidhi Maadey. "What do you have? Laba askari ma haysatid, kiniisadaad ka duwarsataa," buu ku yidhi Maadey. Maxaa tahay? You are nothing. Sharad baa u yaalla. Axmaar cadowga ay leedahay waa ONLF keliya. Dhinac Cagjarna saaxiibka uu leeyahay waa Axmaaro. Ma iskeenayaan? Yaa dab iyo baasiin wax isku meel gelahaya ma aha, isma keenahayaan, isma baadi raacayaan. Taasaa waxay keentay Itoobiya in aan xidhiir la yeelano. Wixii aan usoo gallay bay ahayd. Mamaaday baa keenay? Maya, innagoo isku dhan baynu keennay. Ma doorashadiisii baa dhib ka keentay? Haa, geela igraniya fadhiyaata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaaneedi reebel baa qabsaday. Oo walaale, miyuuna xaq u lahayn? Muwaadin miyuuna ahayn? Asasaasi jabhadda miyuuna ahayn? Hoggaanka arrimaha dibadda miyuuna ahayn? Siyaasiga rugcadaaga ee 70 jir ku gaadhay siyaasadda 12 jir intuu ku galay miyuuna ahayn? Intaa nin credit sheegan karo ONLF maanta ma jiro. Kulligiin isku soo xoodhi. Inta uu professional ka haysto siyaasad ninka haysta ma jiro. Waxba ma qaban karo, wuxuu ku fashilmay. Waxaad rabtaa qofku marka uu xaasid yahay, xaasid laa yaflax bay Carabtu dhahdaa. Qofku marka uu xaasid yahay, ninka raganimadiisa iyo dadnimadiisa waa la qiraa, laakiin waxaad ka sheegaya kale ka sheeg. Qiil kaluu waayey, ceeb kalea loo waayey, ya ceeb kalea loo waayey. Marka waxaa la yidhi hawshan ma uu wadi karo, hawshan ma uu wadi karo, isaga unbaa wadi haddii aad laydmo. Wuxuu yahayna waa naqaanaa, annaga naga dhaadhicin maysaan. Ya experience intuu haysto ONLF maada iyo baabaha bay ahayd. Ya ma uu wadi karo, wuxuu ku fashilmay. Yaa ilaaha ila Allah, miskiin yaa dalas. Xitaa hadalka nama deeqsin kartaan markaad hadlaysaan.
Hadalka nama deeqsiin kartaan. Dad kartilo oo wax noo sheegi kara maskaxda biniaadamka. Waxaad yasaysaan dadka aqligiisa, caaqiliin inay ku jiraan, aqoon-yahano inay ku jiraan, waxgarad inay ku jiraan, dad aqliga oo saaxiiba inay ku jiraan. Idinkana laydin arko waxaad tihiin iyo waxa inta aad ku qanacsantihiin, iyagana la ogyahay waxay yihiin, Maada waxa uu yahayna la ogyahay, kuwa bannaanka ordahayana aan la ogyahay waxay yihiin, oo dadku u aqli leeyahay. Dadka aqligiisa aad yasaysaan buu yidhi Caddaani. Waa run, dadka aqligiisa yaa wuxuu Maada ku fashilmay inuu ururkii hogaamiyo, inuu dadkii isu keenay. Dad hunguri doonahaya ONLF iyo Maaday midna lama heshiin kara. Haddaan idiin sheegay, this a reality, lama heshiin karo. Hunguri annagu ma rabno. Waxaanu rabnaa wixii lagu soo dhammaaday, malaayiinta u dhimatay, malaayiinta loo kufsaday, malaayiinta waddanka uga qaxday, in aanu yacnaha ka dhib keenno oonu mabda annagii haysanno. Heshiisyadan la galay Itoobiyana taasay ahayd, inaanu Abiy xidhiir la yeelanno oo Maada xidhiir la yeeshana uu ku khasbanaa. Markii aad ogaateen Maada iyo Abiy inay isku fiican yihiin, markii Mustafa siyaasaddii uu ku guul daraystay, ilaan dad ninku dadkiisu wax ku yahay, nin bannaanka ordahayo iyagu la keensaday oo gumaysi keensaday yaa u baahan? Nobody need. Laakiin dowladdu maxay u baahan tahay? Ninka dadkiisa wata, ninka hanka leh, ninka hawoonaya, ninka meel u socda, kaasay dowladdu rabtaa. Yaa wax kugu falaya adiga? Yaa wax kugu falaya? Yaa raggii ina Cagjar hoosta kaga jiray ee ONLF khilaafka iyo qashinka ku waday, dhinaca Cagjar si fiican maanta ula soo safta inaad naga dhex baxdaan. Guul weeye arrintaas. Waa soo dhaweynayaa guddoomiye, waa ku mahad celinayaa. Thank you baan kuleeyahay kun jeer, adiga iyo inta kula socotay. Adigu ma baada caydhinine, waaxdii cadaaladda ee jabaddaa la sameeyey taasaana tallaabo ka qaaday. Maaday ma caydhinin, ma garatay? Saxiix buu ku leeyahay. Wixii constitutionka jabadda ka hor imanayana inuu dhagaha ku dhufto oo saxiixo oo la cuno sharcigaa sheegahaya. Urur iyo dowlad waxay ku jiri karaan laba qodob: inay xeerarka ay leeyihiin ku dhaqmaan waa qodob. Xeerarka ay leeyihiin marka ay ku dhaqmi waayaan, in ay ku dhaqmaan diin islaan oo aayadda islaamka ee qur-aanka la isku xukumo. Xeerar baynu samaysannay sida dowladaha caalamka. Xeerarkeenna waxaa ka hor imanaya nin intuu iska soo istaago gola dhaxaan ahayla media intuu iska istaago, hebel wuxuu ku gafay Laabjeex, laabjeex.com iga dheh, ya laabjeex.com iga dheh. Ya yaa ku yidhi adiga ma wasaaraddii waxaa tahay warfaafinta jabaddaa tahay? Yaa ku yidhi media ka hadal? Yaa ku yidhi warran adiga? Hay'aday leedahay jabadda, ma xeerarka jabadda aad adigu jabinaysaa? Taasaa waxay kaliftay in daaqadda lagaa saaro adiga iyo kastuuntaadi weyneed alfallaaxa ahaydba. Meesha haddaanaysa aad aday kuu taallaa. Haddaad reer iyo reer hebel ayaa dhihi iyo haddaad meelaha taltaliini noqon ba aday kuu taallaa. Laakiin waxaa hadda lala dhawaaqayo, xogtaan hayo, hubadii la caydhiyey baa is urursanaysa. Beri waxay leeyihiin waxaanu kalsoonidii kala noqonnay Maaday. Oo maxaa tiri idinku? Yaa xeerar bay jabaddu leedahay, kooran bay leedahay, golo dhexe iyo guddi fulin. Yaa wax fuliya, iyaga wax kala laabta. Lambar loo baahan yahay inaad keentaan baana loo baahan yahay. Lixdiina qaaqle bannaanka yaacaya yaa idiin baahan? Yaa idiin baahan? Yaa idin doonaya? Qofka caytamaya wuu caytami karaa. Aniga cayla iima soo dirin, akhlaaq baa laigu soo koriyey. Gabdhaha caytamahayana waan arkaa, wixii caytamahayana idinka idin taalla. Who cares? Aniga waxaa la ii soo diray adiga oo aan asxaan kugu qabin intaad dhegaysata dhegahaaga inaan ku shubo xaqiiqda, inaan ku taabsiiyo. Waxa aniga aad u haysataanna waa runta. Runtu ragga kama nixisay dhihi jireen, waa been, way ka nixisaa. Waxaa idin dhibahaya wixii uurkiina ku jiray, cudurka ahaa idinka buuxay, qashinnimada ahaa, cagjaraysnaa, dhukuraysnaa, in la sheego intaa weeye inta idin dhibaysa. Waana ku addimaynaa haddii Alla idmo, waa ku addimaynaa, waa sheegaynaa. Ama qarxa ama bamkii Hiroshima siisa nagu qarxa, ama fadhiista ama galgasha, yaa idinka idiin taallaa. Maama Malyuun maxay tiri? Aday kaa shidan tahay, idinka idinka shidan tahay saaxiib. Yaa idin joojinaya? Yaa qofkii caytama isaga u taallaa. Taasu macna waxay ka tahay waalidkiisii soo koriyey, akhlaaqda ku soo koriyey, yuu ka been sheegayaa oo uu u soo jeedayaa saqajaannimo. Because waxaa la yidhi qofku waxa uu waalidku ku soo tarbiyayo u la yimaadaa meelaha fashirada. Gabadh baa meesha intay soo fadhiisato, waxaanaa tahay, nin baa waxaan kada tahay, waxay kuu sheegaysaa waalidkaabaad yasaysaa. Annaga waxba nama yeelaysid, waxbaadna yeelay annaga. Ya ma dhagahayga anigu ma gelayaaba waxaagu, ma ku danaynaya adiga, ma ku fiirinaya aniga? Ya laakiin anigu waxaan ku khasbanahay, adiguna aad u baahan tahay inaad dhegaysato, khasab by force inaad igu dhegaysato, dhiigguna uu kugu karo.
Sidii qolyo maalin dhaweyd markaan hadlahayay albaabka ka yaacay oo ilan jinka Qur-aanka ka adage, runta bini aadamku markii uu beenaale yahay ama khaan yahay runta uma adkaysan kare. Ya albaabka ka yaacay oo aad moodaysay jin Qur-aan lagu akhriyay, baxay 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 ay ka baxday. Ya anigu dhagahaaga inaan ku shubood khasab ugu dhegaysato, that's my goal, waana samaynayaa. Ya hubadii oo bannaanka yaacaysa oo berri shir baanu cilaaminaynaa, waxaanu meelaha isla raadinaysay, caqaartiina dhammaatay. Cagjarna isagoo wareersan buu yimid. Daciifnimada iyo liignimada in badan oo idinka mid a siyaasadda ila fahma. Cabdi marka aan sheego ee uu qofku wanaagga uu leeyahayna aan sheego, xumaantiisana aan sheego, qaar baa waxay dhihi Cabdi baad ammaantay. Intaan sheegayo xumaanta ah, I know inuu xun yahay, I know inuu dhib badan noo geystay, I know og yahay 10kii sano ina haystay dhibkayna gaadhay weligii ina gaadhin, laakiin inta wanaagga uu leeyahayna waa inaad sheegto. Madaxweynaha kilalka ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo yimid, nin Oroma inta gobolka Soomaalida loo soo qaato in isaga lagala tashado oo gobolkii Mooyaale uu u soo kaxaysta nin Oroma, Abi Axmed, ma ka suurtoogi jirta Cabdi? Maya. Haddee qofku intuu leeyahay waa inaad qirto. Isagoo taagan oo Jigjiga qayilahaya oo dhukuro indhaha iyo bidaarta dhigahaya, yaa wiil Oroma inta lasoo kaxaystay markuu la xidhiidhay uu yidhi madaxweynihii kilalkaan ahay, maxaa la iga tegey? La yidhi adiga laguma baahna. Dadnimada Ilaahay baa abuura. Anuma dad baan abuuri karaa? Yaa ma dad baan abuuri karaa? Kartida iyo dadnimada iyo hanka waa loo dhashaa, waxa Ilahay qofka bini aadamka ku abuuray. Taasuna macnay u samaysaa bini aadamka, macnay u samaysaa. Yaa weligaa yallahaaba haddaad bahdilaato, haddaad yasnaato, haddaadun nin adiga kuleeg haddaad hoos fadhido, dhibaatadan ay leedahay. Gabdhaha iska caytamayna dhaafa, nagana ha ku dhihna gabdhaha, wiilasha daaya. Gabdhuhu waa gabdhaheene. Gabadha caytamaysa iyadoo taalla waafsahan tahay, iska daaya, joojiya. Innagu waxaa kuma mashquulo. Ya asagoo taaganoo Jigjiga taagan baa wiil Oromo ah oo kilalka Oromada haystaa Mooyaale loo kaxaystay oo kastamkii la saxiixayay soo saxiixay. Indhihiisu waa shan. Markaan idin lahaa akhriya adduun midna ma oga wax jira, ma ogaatee walaalow makaa heli wejigayga i dhaafso reexa markuma dhihi jirin. Ya wuxuu ka fikirhayaa reebel baa sidan iyo reebel baan la dagaalami. Hankiisu intaama dhaafsana. Aqoon-yahan baan ahay, tay baan qabaa, waan qurux badnahay. Nin qurux badan oo aqli badan ba taariikhda lama hayo, 99% u fiirsada. Ya nin aqli badan oo qurux badan lama hayo. Nin dheer waxaa la yidhi doqon u malay, hadduu madax yar yahayna ku dhaaro, hadduu bidaar leeyahayna kuba sii dar. Aniga maa soodaanta keenay ma inaan isaga wax u dhimahaya, laakiin waa sida inoo muuqata, ishana inoo macallina. Ya alb kalaan idiin sheegayaa, dadka arrinta qabiilka ka dhigaya maaha qabiil. Dhagax Buur iyo dadka jooga waa dad nasaba, waxbana lagama sheegi karo. 90%na waxaan ka warayaa siyaasaddiisa iyo sida uu wax u wado in ay diidan yihiin oy ka soo horjeedaan oo meel ay wax u qaadan ay leeyihiin. Waxay qabtaan bayna jirin. Sida aynu inagu dhawaaqayna iyaguna u dhawaaqayaan. Nin walba godkiisi baa ku gubtay. Waddankii ay usoo dhammaadeen, waddankii awowayaashooda iyo meytiyaashooda iyo gabdhahooda loo wada kufsaday, waddankii intaasoo sano ay ka maqnaayeen baa dad gacanta loo gelinayaa oo Axmaara iyo Gondar inta la aadaaya lala tashanaya Axmaara sidan iyo federaaliska la baabiya laleeyahay. Nin damiir leh oo u dhashay beesha Absame fikirka ma taageeraya ama Soomaaliba ah, saasaan anugu idin leeyahay. Ma aha qabiil. Reer Dhagax Buurna waxba lagama sheegi karo, dad nasab ah oo tolkeen ah weeye, okay, oo jabhad ah oo halganka taariikh ku leh. Qodhiin iyo xeradiin ma aha, waa ina Cagjar iyo inta xunxunka ah ee iimaanku ka tegey ee la tagtay ee jabhaddana dhibaatada ku ahayd. Laakiin Ilahay maxadii waxaa asaaka inay jabhaddu ay xor tahay. Xor waa la xoreeyey Itoobiya, Ogaadan la xoreeyey ba la mid tahay in laga xoreeyey qashinkii. Jabhad baan ahay, gola dhaxaan ahay, PP baan haddana iyo caqaartaan ka shaqaynayaa oo dhagarta jabhaddaan ka shaqaynayaa. Waxa aad yeeli kartaan baaba iska yar. Ya waxa aad yeeli kartaan baaba iska yar. Ninka waalan ee hoteel la furay oo xadhig laga gooyo oo qof furtay, hoteelkan kada ha la xidho, waa in la xidhada haya. Maskaxda yarun baa maraysa, madaxa ayaan ku ilin leeyahay, wax yarun baa ismarahaya. Tallaa hebelow talyeelkadaada maxay dhihi jireen reer Xamarku markuu qofku isagoo aad u cadhaysan ay dhahaan arkaan oo balaayo caloosha kaga jirto, sakiin liq, no sakiin liq bay dhihi jireen.
Arrintaa waa soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaa. Shacbiga reer Ogaadenya waa soo dhaweynaynaa. Markaan idin leeyahay qabiil maaha arrintu, waad arkayseen mabda'a reer Dhagax Buur iyo markii uu guddoomiyuhu tegey halganka iyo dadka u dhammaaday sida ay u soo dhaweynayaan. Shacbiga reer Ogaadanyana way ogyihiin rajada kale ay leeyihiin oo ONLF inay tahay. That's the point. Shakhsi walba oo aqli u saaxiiba, dad taariikh le baa Dhagax Buur ka soo jeeda. Ma aha, ma dhihi kara reer Dhagax Buur, reer Jararna ma dhihi karo, reer hebelna ma dhihi karo. Ninkii dhahana waa khaldan yahay. Anaa runta idiin sheegahayey. Intii siyaasiyiinta u ahayd baa iimaanka Ilaahay ka qaaday. Intii halgankaanu idinku matalaalahayn baa Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Cagjar iyo hunguri aaday oo ree hebel aaday. Yaa Ilaahayow, haa iyo meel maya isku meel haygaga yeedhsiinin baa laga sheegay, soo maahayn? Yaa saasay soo ahayd, soo maahayn taariikhdu? Wixii shalay oo dhan aad samaynaysay, wixii mabda'aagu ahaa, aragtidaadu waxa ay ahayd, waxaad aaminsanayd, wixii reerkiina u dhintay, waxaa laga yaabaa intaasoo qof reerkiina inooga baxday halgankii oo jawaxa waa lagu kala tegey. Waxaanu samaynaynay oo dhanna waxba ma ahayn. Salaamaad min kulli afaad. Ileen afaan kugu oolin lama qabto. Waxaan idiin sheegay shakhsi walba, guddoomiyaha keliga ONLF hadduu soo hadho, hadalkaa iga soo hayo, horeyna waan idinku sheegay, guddoomiyaha keliga hadduu ONLF ka soo hadho, isaga unbaa ninkii la doortay ah. Inta uu keeno ee soo celiyey ee golaha dhexe iyo guddida fulinta ku soo daro unbaa shaqayn. Inta isaga la joogta unbaana halganka sii wadi. Ninkii cadhooda, nin magaalo u cadhooday oo qadaad weynida. Yaa ninkii yidhi magaalay ama Agmar ama Feedhaweynow adigaan marti ku hayso, reer Qabdaarro maahayn? Yaa mise wuxuu ahaa reer Nogob? Nin baa waxaa la yidhi magaalo yimid isagoo safara. Markaasuu wuxuu yidhi magaaloy wax la hadli waayey dadka uunsa u yaacaya dee magaalo weeyayuu arkay. Nin reer baadiyana wuu ahaa. Magaaloy ama idhaaf ama hay dhaafin walla adaan marti ku hay. Wax la hadla markuu waayo, mid calool weyn intuu qabtay buu yidhi, waraa dadka adaa ugu gashin weyne, dadka adaa ugu gashin weyne, caawa adaan marti ku ahay. War hargaba qabow ay galaan u malaynayaa, ma garatay? Marka nin magaalo u cadhooday oo qadaad weynida ONLF, ninkii u cadhooda maalmoon baa la sheegi, rag badan baa sidaa ahaa. Ya ninkii cadhooday ee tagay ee ONLF sidan tada weeye maalin dhaa maalinkan baa inoogu dabamin. Dhinaca Jarna uu sidii markii uu jabadda ku dhex jiray ee waa madax lalahaa buu u baahnaa ee muxuu ku fali? Waxaan ka warhayaa Xasan Macalin 3dii milyan ee loo ballan qaaday toddoba ka mida markii la siiyey, intii kale in lagala aamusay. Meel Cagjar baa intaa bixiya inuu yidhi baa lai sheegay, jabadda inaad ka dhex dagaalantaan rabay, maxaad inooga wada saartay inuu yidhi. Wixii kugu jira baa kaa saaray dee. Maskaxdaadii yarayd baa markay qayishaba balaayo istusi. Soo bax, ka soo tag, ree hebel baan nahay. Subxaanaka yaa cadiim. Ya xogaha aan helahayo, wararka lagu kalsoon yahay si ay wax uga jiraan ugu warmahayo. Aniga nin yeedhi dadka reeb baa la yidhi. Xogahay soo gaadhaya ina Cagjar in Adhisababa looga yeedhay. Adhisababa markii looga yeedhay, arrimo in lagu haysto, in madaxdii ka hooseysay Shaalle iyo rag lagu kiciyey, wasiiradii inay kala fadhiyaan, laba guruub inay yihiin, ina Cagjar inuu laalaasho. Yaa talow ninkii maanta ina Cagjar u aaday jabadda uga baxay ee siyaasaddii ka baxay, ilaan ONLF ku soo laaban maayo, ONLF waa istaqaanaaye. Ina Cagjar maanta markuu la caydhiyo xaggee buu aadi? Marka iskaga soo laabta Kanadiyadiin, Kanadaan yaad u badnaydane, meelihin iskaga soo laabta. Halgamaannimadiinnii iyo wixii laydin sheegahayena, ilaan keeskaas wuu soo hadhay oo mar dambe laydin dhihi mahayo. Yaa mar dambe laydin dhihi maayo. Kanadadiinni iyo food stampyadiinni iskaga soo laabta iyo Yurubtiinni iyo meelihiinni iskaga soo laabta. Intaan baan idin hayaa. I don't have another option for you guys. Wax option oo kale idinma hayaanu. Ya mindi haddaan intaan kuu dhibo isgawrac ku dhaho, aday gowrac miyaad dhihi maayo, adaa isgowrac, gacantaada isku gowracday. Ya saddexdeedii naag loogu maray laga muraadseegye in muraayadeedii jabtaan maragu haystaa. Soomaali Cali Dhuuxu gabadhii reer Dalale qaba markuu Cali Aadan waa iskambirayaaye inta kurka intuu naga jar maanu kululaya markay gabayga u tirisay, iyadoona gabayaabay ahayde. Soo kii xanaaqa Cali Dhuux hadalkaa yidhi ma ahayn dee hadaa isbeleeye, maxaad qaadi kaga roori? Anuma Suudaantan keennay kuma caawin kara dee. Hoteelada iyo reebel hoteelkan muxuu u dhistay dee baan kugu ogahay Mustafaw. Intii kalena Kayskoodii waa dhammaaday. Axmed Yaasiin iyo yaa anigu waxaan la yaabanahay qoladan reer Dhagaxbur waxay dhahaan kursiga aynu ilaashanno, kursiga aynu ilaashanno oo aynu jabadda ka baxno. Fikirkii wixii laynoo sheegay ee xaqiiqdaha saasuu ahaa. Qoladantada reer Doollo ee tolkaya, wiilka ninka Axmed Yaasiin la yidhahda dhex ordahaya, kolba gudub u ordahaya, ee boorsada aad moodday oo kolba gees loo wato, maxaa waalay isaga? Yaa maxaa waalay isagiina? Out of service. Yaa shaqadii waa ka baxay, soo maa? Salaamad min kulli afaad. Gacantaydii wata, adeer. Yaa ninkii waxbaad haddii la yidhi, wuxuu yidhi, "Adeer, gacantaydii wataa," soo maahayn? Maxaan ka qaban karraa dee innagu arrintan? Maxaynu ka qaban karraa? Waxba kama qaban karno. Qofku markuu isagu siyaasi baan ha yidhaahdo, haddii uuna bahasha turubka waxa la yidhahdo haddaada ciyaar aqoonin, joker mid la yidhahdo kulli lagu wada cunaa jira, soo maa? Jokertaa haddii aada dabada haysanin oo aada ilaalinin oo jaaniskeeda waqtigeeda aada la sugin, turubka waa lagaa badinayaa. Siyaasadduna waa turub dee. Ya dhinac jar meeshaan ku xajiyo waxay dhashay siyaasadda bannaanka aynu uga wada baxno, ileen Ogaadanya waynu isognahaye, Itoobiyana waa og tahay. Ya ONLF unbaa uun meeshan caynaanka u qaban, kolbana ninkii jooga unbaa Ogaadan yaa hogaamin. Ya 4 sanaa dhimanayd inay iska joogaan, soo ma ahayn? Oo iska samraan. Ilaa nin badan baa la daba socday oo iyaguba ay lahayn annagaa meesha haysanadana hayeene, inkastoo meesha dhibba yaalay, soo ina iska sugtaan ma ahayn? Ya alla tollaayo tollaayo, hashu markay halkaa maraysiya Yaxya yidhaahda. Ya siyaasadda markaad adugu isfashilayso, nina kuma caawin kara dee. Raggu asxaar isuma sameeya baasha siyaasadda la yidhahda. Laba wiil baa isku disha siyaasad markii laysku qabto. Ninkan guddoomiyaha loo doortay, kuwan kale maanta qaylahay media ka dhawaaqaya, kuwii doortay ku jiray xogayuu ahaa. Ninkan kadayna macalina qaylyahaya Addis Ababa ninkii loo xilsaaray buu ahaa. Isagii baa soo istaagay, yidhi wixii aanu 30-ka sano xabadii aan wadnay daga waxay ahayd waxba kama jiraan oo dabagaab baan qabnay. Dhafoораdan haysta aniga laftarkayga, ilaan reabtiga weeye, waa naxsanahay. Nimankan kada fashilmay waa reabtiga bay u badan yihiin. Aniga laftarkayga ka xun reabtiga oo siyaasadda inaad bannaanka ka istaagtaan. Ya wiilal yar yar oo dhalinyaro oo aqoon-yahamo ah jooga, jabadda soo geliya, siyaasadda halkaa ka bilaaba. That's the option oo chance oo keliya ood haysataan. Ya intaa keliya idin hayaa. Qaar ba waxay soo gorayaan guddoomiyuhu kufay. Guddoomiyuhu xeerarka jabadda qofkii ku gafa ee jabadda ku khaldama ee jabadda waxu dhima inuu daaqadda ka saara miyuu ku khaldamay? Jabaddu isagu maba caydhinin. Urur waxay leedahay cadaalada, hay'ad bay leedahay waxaan kada xil saaran, anshax marin bay leedahay, rag baa shaqaysanhaya, howlahan kala qabsanhaya, xeerar baa meesha laysla kaashanhaya. Qodobada lagu soo qoray warqadda lasoo qoray waad aragtay. Nin geel la joogay ma aha nimanku, rag aqoon yahana oo waxaan kada yaqaana weeye. Raggii aasaasay constitutionka jabadda iyo xeerarka qoray baa meesha fadhiya oo rugcaddaa ah. Ma aha wax jeebka laga soo qaadanayo ama jaro laga keenayo ama qorrax laga keenayo ma aha. So arrintaa waa inaad ogaataan, waa wax qori isu dhiiba oo soo socday oo la dhaxlay weeye. Raggii aasaasay baana fadhiyo 80 jir ahoo 12 jir ku bilaabay. Marka walaalayaal, ma aha innagu waxaynu gacanta ku hayno. Intaan kaga gudubno intaasu fashilkii kayskaas waa isku dhammaaday. Ninkii durbaan tuban iyo ninkii calaaq dalban iyo ninkii jaajuus noqon isagay kuu taallaa Etoobiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shacbiga reer Ogaada iyo ninka guddoomiyaha oo ah ee ay rabaan ee iyo jabhadda ninkii ku hadhay, ninkaan bay shacbiga Ogaadaya rabaan. Dhinac jarna wuxuu la waalanaya waa kalsooni la'aan. Wuxuu ogaaday dowladda federaalka Itoobiyana xidhiidhkoodu inuu wanaagsan yahay ONLF. Wuxuu ogaaday oo kale shacbiga reer Ogaada iyo gobolka Mustafa uu ka soo jeedana 99% ay ONLF yihiin, inuuna soo laabanaynin buu ogaaday. Intaa keliya unbaa loo rahaya kalsooni la'aanta jirtaa intaasa. Kolba nin intaa shilma siiso media soo istaaji. Intaan weeye isku kalsoonow. Waxaad lahay miyaad oratay ONLF? Maya, waa weyl ciir u taallo. Shacbigoodiina meel bay dhigteen, waxay shacbigoodu rabaanna way ku shaqaynayaan, laakiin kuma shaqaynayaan reebel baa sidan tad iyo reebel baa sida iyo reebel baa ina dhacahaya. Kuma shaqaynayaan sida Mustafe. Inta ay galaafteenna Allah idin soo hadeeyaan leenahay. Inta aan ka gudbo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ka shidan tahay, Soomaaliya bay ka shidan tahay. Waxaa laga baqayaa dagaal inuu dhaco eheli ah. Yaa sabab u ah? Yaa kalifahaya? Dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay, ninka ugu horreeya meesha loo dhibay uu ahaa. Rag badan baa soo maray, laakiin intii ugu dambaysay hadda Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Raggii ugu dambeeyey raggaasay ahaayeen. Qofka bini aadamka hunguri maskax hadduu ku dhaco waa dhibaato. Intaa nin walba maalinkii laga guulaystay sidii uu intuu u khudbadeeyey gobonnimada iyo sharafta ku jirtay ee uu u wareejiyey xilka weynu ogeyn. Su'aal baan idin weydiinhayaa. Maaha inaan Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre wadani buu ahaa, laakiin meesha waa laga fujin waayey. Dowladda Soomaaliya inay burburtana sabab isagaa uu ahaa. Shakhsi walba oo Mareexaan oo xil baan qaban hayaa yidhaahdo, maxaa meesha looga fujin waayaa? Imaantaraga noocaa muxuu yahay? Yaa iga jawaabi kara? Yaa jawaabiga siin kara arrintaa? Anugu ma garanaya, idinkaa siin doona haddii Alla idmo. Hunguri maskaxu muxuu yahay? Raggii kaa horreeyey siday kugu wareejiyeen waynu ogeyn. Keligay baa meesha fadhiyahaya, haddii kale la iga dambayn mahayo. Xogtaan hayo, qaraxyada Muqdisho ka dhacahayo oo dhan in lacag Villa Soomaaliya laga abaabulo oo Farmaajo uu ku aarsan haya qabiil baan anugu hayaa. Ama igu diid ama ha igu yeelin. Xogo dhab ah oo sirdoonka waddamada reer galbeedku ay soo saareen, dowladda Soomaaliya inay lug weyn ku leedahay, Al-Shabaabna xidhiir ka dhexeeyo, qaraxa in ay iyagu fuliyaan, in kharash lagu bixiyo, dowladda Soomaaliya ay fuliso, iyaguna ay sheegtaan baan hayaano. Haddantadana maxay noqotay? Yaa fool markay timaado guda qarsiima hadhay. Islaam foolanaysa ma qarsanaysaa? Daa jidhkeeda iyo cawradeeda ma qarsan kartaa? Maya. Dee waa laga dhalin, ma qarsan karto. Maalinkii la isla yimi doorashada iyo wakhtigeedii yaa ceebtiisii loo tegey. Halkan dhaafi mahayo gafuur aad moodo nayl budo ku kufa iyo biijayntu soo dhigay. Yaa wallaahi oo islaamka watan ka baxa wixii Soomaaliya ka dhacay isagaa sabab u ah. Kuwa meelaha yaayacaya dowlad baan rabnaa, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibka badan soo gaadhay waxaa fiican dowladnimaan rabnaa. Marka aad leedihiin dowladnimada Soomaaliya ma Farmaajaa wada oo wuxuu sameeyey aynu isla ogeyn, mise sidii loogu wareejiyey mas-uuliyadda iyo xilka inuu wareejiyey way sharafta? Ninka diidan inuu wareejiyey yidhi meesha anaa iska leh, haddii kale sidii adeerkay baa xabadha laygaga saaray, ninka yidhi kaasaa khaladka iska leh. Yaa iska leh? Kaasaa iska leh. Nayl budo ku kufay isagood moodo time buruka intuu meesha soo dhigay. Xitaa nin warqad akhrisanaya madaxweyne inooma noqon karo, walaale. Nin markuu khudbadaynayo aan aqliga Ilaahay siiyey maskaxdiisa ku hadli karin oo dadka wuxu sheegi karin, wallahi inuuna inu noqon karin madaxweyne. Warqad nin intuu isku hor qabtay saa yidhi. Madaxweynayaasha caalamka soo maray, madaxweyneyaal badan oo soo maray, khaasatan waxaa u badan waddanka Maraykanka, warqad kama akhriyaan khudbadaha. Madaxweynuhu hadduu warqad khudbad ka akhriyo inuu damin yahay baa la aaminaa. Waa inuu maskaxdiisa ka keeno. Obama oo kale, Clinton oo kale, ya John F Kennedy oo kale, waa ragga maskaxda Ilaahay siiyey ku hadli jiray. Ya aqliga Ilahay ku siiyey waa inaad kaashato. You don't need inaad warqad akhrido. Dowladdii baad u shaqaynaysaa, siyaasad baad ku jirtaa. Ma warqad lagu soo dhiibaad noo akhriyaysaa? Maya. Maxay tahay warqada? Ama warqaddii buu xitaa garanaya ama amaad haya. Kaasaa madaxweyne hunguri maskax buu qabaa. Wixii Soomaaliya ka dhacana responsibilitygiisa isagaa iskale. Kuwa yidhi ma suurtagelayso, xabad baa lagaga saaraya, anu inay khaldan yihiin ma aaminsani. They have a right because iyagaa wareejiyey mas-uuliyadda, iyagaa wareejiyey. Madaxweyneyaal bay soo noqdeen, nin isku dhejiyey meesha ma jirin. Miyuu jiray? Maya. Nin qabsaday meesha ma jirin. Nin yidhi anigaa madaxweyne ka noqonayo oo weligay meesha fadhiyahayo dhaxalulana ma jirin. Nin walba waa laiga guulaystay buu lahaa. Daarood baad ceebaysay, Daarood baad ceebaysay adigii adeerkaa iyo marka meesha laydinka fujin laayahay. Cabdullaahi Yuusuf maalinkii gobonnimadii, maalinkii uu arkay Xamar inay degi weyday oo intuu Axmaaro kusoo weeraray uu madaxtooyadii Villa Soomaaliya keenay oo dadkii Soomaaliyeed inayna rabin oo xabaddu ay kasii daraysa u arkay, waa kii ayar iska dhaqaaqay. Gobonnimo anigu taasaan u aqaanaa. Ya anigu gobonnimo taasaan u aqaanaa. Ninkii Mareexaana meesha yimaada maxaa imaan tagay iyo guri maskaxa ku riday oo meesha loogu dhajiyaa? Markaasay intay media soo fadhiistaan dadka Soomaaliyeed oo korka yaryaraa ee wada quulaha cuni jireen Mareexaanka ahaa ayay la soo fadhiisanayaan dowladdeeni, dowladdeeni Kenya sidana, Kenya sidana. Itoobiyana waa walaaladeen, Kenyana waa cadowgeen. Haddii siyaasaddii lagaga badiyo, Axmed Madoobe Kenya laandheere intuu ka dhashay uu dabada la galay oo markii aad geeska geliseen uu aayar laandheere dabada la galay, adigu cadowgaad aragto waxaad aaminsan tahay Kenya inay Axmed Madoobe ay xidhiidh leeyihiin. Adiguna jaajuus inaad Etoobiya u noqoto, Axmed Madoobena dhulka reerkooda uu dego ama Soomaaliya ay degto ee degaanka ugu weyn ay ku leedahay Kenya oo dhib inoo geysanin, oo aad ogtihiin inta Soomaali ee ganacsiga ku taalla maanta waddanka Kenya, ead ogtihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, oo waddanka labaad ee maanta marka la yidhaha xaqiiqda laga hadlo waddanka labaad ee Soomaaliya ay leedahay uu Kenya yahay. Inta aanu colaad ka samaysanayno Itoobiyana walaalaan ka dhiganaa miya? Saasuu nagu yidhi kii gafuurka caddaa. Markaasay wiilashii Mareexaane ku xuno reewaamo aho Axmed Dhuxulayte, Axmed Dhuxulayse waran baa nasaba.
Axmed nin inuu joojiyo ma aha. 20,000 oo ilmaadaradii oo dabka gala hadduu yidhahda galahayo, hubkoodii u dhamaysantahay, saaradii militarina wuu haystaa. Kaad sheegaysa gafuurka cadna waa ka adag yahay. Ya Soomaali aan ugu beerjilacsani wiilka xunka ahee ee reeg waame ahee miidiyaha ku waashay ee habeenkii xitaa soo galay Mareexaanow, Soomaaliha ku waabsanin. Ya dhaantan intunta cilaaq dalbay laandheeraan ahay baa tiri, xoog baan ku qabsan Kismaayo tiri iskaaniyo. Anugu beenta ma aqaana iyo meelaha in la iswarwareege, haddii kale cabaadkan kugu ogaaya adeer. Ya tolaayay Kenya cadowgaani ummadda Soomaaliyeed ay hadhihin. Qabiil haddaad timaada, qabiil baa lagula dagaalamaya. Soomaalinimo haddaad rabtana, Soomaalinima lagula dagaalamaya. Wadaadnimo haddaad rabtana, wadaadnima lagula dagaalamaya. Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay oo isaga iyo Al-Shabaab isku mid yihiin oo qaraxyada toos ay isugu xidhan yihiin, isaga iyo Farmaajo weeye, adiga iyo xaafadiinuba. Anaa runta kuu sheegaye, wax runta kuu sheegaad laadahay. Jaajuus xun oo Al-Shabaab ah, innaga oo aan le innaga indhaheenaynu ku aragnay gadoodayaal joogoo leh Kismaayaanu u soconnaa walaalayaal, Al-Shabaab oo ma isku meel een idinka idiinma soconno, waddada noo banneeya. Soo maynaa dhegaysanay innagu? Al-Shabaab iyo maxaa ka dhexayn kara Mareexaan? Iyaga Al-Shabaab haddee Al-Shabaab number one iyaga. Ya Al-Shabaab yo ayo waa Mareexaan. Saraakiisha ugu sarraysa iyo kuwa mishinada u qaabilsanna waa iyaga. Hal nin haddaad Kismaayo ku disho, labaa lagaa dilayaa. Dad baa la laaye ma aha adeer. Waxaa weeye abaskuur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Subaxa nin lagu dilo magaalada Kismaayo Absama ah, cidda ka dambaysa waa la ogyahay. Cidda waxaa weeye sirdoonka Jubbaland uu la socdaa. Marka la dila cidda ka dambaysay, qabiil baa la laynaya, waa la israafa ayada haynin. Kismaayo nabadgelyo maaha, doorashadaha naloo geeyo, gadaha naloo geeyo. Dowladdii Soomaaliya buu ka cararaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe odayaasha shilimada loo qabiya masaakiinta ah ee sadaqadu ku baxdo, maskiin yaa dalas. Warwaadi salaam salaan qaali ogaadaya ka timid baan idinku salaamahayaa. Muqdisho waxa ka dhacahaya mas-uul waxaa ka ah Farmaajo. Dagaal sokeeya wuu ka qarxaya Muqdisho, anaa idiin sheegahaya. Haddii aan xal degdega la gaadhin oo una xilka ka degin, anaa idiin sheegahaya, xabad baa lagaga saaraya. Weliba sidiisii buu gada ku dhiman doonaa haddii Alla idmo.